Maxaan ku dhahday, adeerkay naag buu iska guursaday, uu la degay. Ayay awow way dhinteen, gorayay gabal kuu dhac, meel aan taga ma aqaano. Aniga xaaladda ay jexjexday, oohin ma wax kale layga waayay.
Haya.
Ilmihii toddoba ku dhalag waxba muu noqon, oxygen xataa umuu baahanin. Alxamdulilah, wiil baan dhalay, ilaahay baa wiil igu irsaaqay. Gurigii mugdi. Waxaan ku idhi eedaday baan la hadlo baadiye degan. Waxaan ku idhi, eedo, maadaamaad baadiye iska degan tahay, kaalayoo gurigan imow, gurigan iska faaruqa.
Guys, shaashadda ay laabina please. Intaan uu sheegnay inoo sheegraya. Sheekadu hadday macaankii gelaysaa.
Ah, iska deg.
Edadeed buu yeedhatay, maxaa dhici doona? We don't know. Shaashadan inoo garaaca intaan weli sheegrayna hal mar inoo sheegraya idinkoo mahadsan guys. Ku soco, ilaahay gamcaha idinma gooyo.
Waxaan aamiin.
Ku soco Shakiraay.
Waxaan ku idhi, eeda macaaney, kaali soo deg gurigan, baadiyaad iska deganta. Waxay tiri, yaa igu biilaya guriga? Waxaan ku idhi, waxaan ku helaan ku siinayaa. Eedaday gurigii bay timid. Eedaday gurigii markay timiday, waxaa yimiday oo kaleeta haddana adeerkay, gurigii baa laysugu wada yimid. Waxaan ku idhi, biil bay aniga iga sugayaan.
Haya.
Thank you walaal. Biil bay iga sugayaan, biil keen, keen lacag, biil keen, kan keen, kan keen. Intaa ka badan aniga biil ma bixin karo.
Hmm.
Cabdiqaadir oo niyadayda habeen kasta waxaan ku riyoodaa ayeeyo.
Haya.
Awowe hal habeen baan ku riyooday, halka habeenna wuxuu igu yidhi, oohinta iga daa.
Haya.
Cabdiqaadir, alxamdulilah rabbilcaalamiin, siyaasadani laguma waaro, siyaasadani ma socoto, siyaasadani waxaan ku idhi ma socotee. Waxaa dhacday in haddana mar labaad adigu la sameeyey doorasho kale. Waxaan ku idhi sheekadii ay sii badatay, ree qabiil iyo ree qansax iyo ree qurun, doorashadii haddana lagu celiyey, isagii baa mar labaad loogu celiyey.
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadh eedaday aabbahay la dhalatay ay dhashay oo tii aan baadiyaha uga yeedhay ah ayaa ninkii ka heshay.
Ninkaagii mid baadiye ka timid?
Ninkaygii. Haa.
Haye.
Markay ka heshay, isna uu ka helay oo maaragtay dee saan u fahmay isagu welibana aan qoraalada ku arkay muddo badan buu diidayey. Uu ku lahaa walaasha wey, ay tiri waa isguursan karnaa, walaasha eedaday unbaa dhashay, walaasha hooyaday aabahay dhaleen male. Ku wareegtay, ku wareegtay, ku wareegtay, heer waxay ku gaadhay ku tiraa xataa qoodbasal aan isku guursano.
Adiga markaa waxaan ku weydiiyey, habeenkii ma hore u seexan jirtay?
Maya, aniga niyadaaba iga jabsantay, anigu hooyada aabahayna waan waayay, soo ma?
Markaa waad seexan jirtay mar kasta?
Maxaan u seexan waayay?
Haye, janis adaa baneeyey.
Wiilkayga yaraabaan hoosta ka gelayaa, dismoral baan ahay, labadeydii waalid waan waayey. Waxaan dareemayaa arxan darre inaan ahay, waxba haysanin baan dareemayaa.
Haye, hablow, iyadoo gabadh guriga kuu joogta ma seexan lahayd? Ninkaaga ma kaga seexan lahayd? Gabadh guriga kuu joogta waa qof dacwo ari kaga tegay camal. Dacwo ari ma kaga tegi kartaa? Dabaduu ka goosanaysaa. Dhac! Ku soco.
Waxaa dhacday inaan maaragtay iska adigu alcumuum sidii baa lagu heshiiyey. Uu ii yimid, wuxuu igu yidhi, walaalay macaana dhegeyso, gabadha eedadaa dhashay baan iska kari waayey. Maxaan ku dhahdaayey, adigu hadda shaqadaadiina ma tagtid, ka waran shalayba adba gabadhay aan qabay way kuu ogolaatay, ka waran haddaan dahab maseertirana kuu iibiyo, adigana aan gabadhan aan iska guursado, maxaad u aragtaa?
Walaa runtiisa, adba shalay gabadh isagoo gabadh qabaad guursatay, caadi waayo. Adigoo kale minyara in wax la weydiiye maaha qiyaastii. Ku soco.
Waxaan ku idhi, walaalo, ma taasaad go'aansatay? Weliba gabadhay eedaday dhashay? Haa. Horta shalay toole gabadhaadu iyada aniga ila soo hadasho ay tiri ninkayga waad guursan kartaa, ee anu kamaan dafin. Tanna mid aniga ila hadasha aan la hadlay maaha, way kala duwan tahay, xeerkuna saad mooday maaha.
Mhm. Mhm.
Haddaad gabadhan guursan walaal, marka horeba aanu maan lahayn ehele, maca alfi salaama baan ku warqadaydana isii.
Yaa.
Maca alfi salaama warqadaydana isii baan ku yidhi. Ha, gurigeygii baan tegay, eedaday iyo ciyaalkeedii iyo wixii dhanba boolis baa ugu yeedhay, guriga baan ka saaray.
Oo sabab?
Oo sabab maxay tahay? Eedaday raalli uga tahay nin eedaday baadiyaan ka soo kaxeeyey, siday gabadheeda uga ogolaatay weliba uu guriga ugu imanayo oonan ogeyn.
Adkaatay. Dee soo caadi maaha, waa waxaan waa la qaybsadaa. Adba isagoo gabadh qaba soo maad guursan?
Way baxday, way baxday, eedaday gurigii baan ka saaray, tagtay, gurigii baa laysugu tegay, ninkii bay guursatay, alaabtaydii iyo gurigaygii iyo jiifkaygii iyo wixii oo dhan bay isla qaateen. Anna gurigii iyadii awogay ka ursanayaan soo degay, aniga wiilkaygii yaraa. Waxaan ku idhi, waxaan ku go'aansaday inaan ka shaqeeyo, aan ku laabto meeshaydii aan awalba ka shaqayn jiray. Dahabna waan haystaa, gaadhi yaroo qalan baxana waan wataa, gaadhigaygii baan iibsaday, lacagtiisa kaash baan ka dhigtay, waxaygoo dhan baan isku darsaday, gurigaygii baan kiraystay. Waxaan mas'uul uga dhigay reer aan aad isugu fiicannahay oo nagu dhegan baan mas-uul uga dhigay say kirada igu ururiyaan, kiradana akoon iigu shubaan. Waan baxay, ilmahaygaan dhabarka saartay, waxaan isku shubay Turkiga, Gariigaan soo maray.
Haya.
Waan soo socday, waan soo socday, Norway baan iska dhiibay.
Haya, maasha Allah, reer Norway intan aan ka salaamnay. Ku soco.
Hadday adkaanaysaa, kabaha ma xirantihiin?
Adkaatay Shakiira, marka adkaato weliba san soo jeesto. Aa kaaga daran sheekada, waxaan sugaa waa intii adkaanaysaba.
Norway. Norway, Oslo, reer Oslo halkan baa idinka salaamayna dhammaantiin.
Haya.
Heybo Air. Meeshii markaan aan imid, Cabdiqaadirow, gurigan aan soo degay ee immigrationka hal qol bay isiiyeen oo musqushii iyo jikadii labay isiiyeen. Yaa degan guriga ma taqaanin? Guriga qaybta iga hooseysa yaa degan? Maxaa idinku soo dhaca qalbigiina? Yaa degan?
Makii ku fure xaaladaha kuu jaxjaxa mise gabadhii? Manaa naqaan.
Yaa degan guriga? Alla asiim adkaatayo. Laba hal sanaan idiin sheekaynaya. Guriga ayaa degan hoostiisa. Gurigaas, Cabdiqaadirow, hooyadaydii i dhigtay anoo bil jira, bil anoo jira hooyadeydii i dhigtay, iga tagtay, aanan garanayn xataa Soomaali Maxamed waxay ka tahay, qola ay ka tahay aanan garanayn, magaceedoo saddexaan aanan garanayn. Hooyaday baa magaceeda ka maqlay. Hooyaday dhimatay, Allah u naxariistee. Waxay soo dhooftay, waxay soo maqan tahay 20 sano ka hor ayay soo baxday, meesha degan tahay. Caruurteedi waxay dhashay 11 caruuray dhashay. Ilmaheeda ugu weyn waa 19 jir. Waxay degan tahay guri lix qola bay degan tahay oo hoos ah. Laba gabdhood waa loo qabaa, magaaladay degan yihiin. Sagaalkii kaliya iyadiiba gurigaasay degan yihiin, lixda qole, lix qol oo jiifa iyo waxay degan yihiin qol fadhiya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imise jir baa tahay marka adigu?
Cabdiqaadir, anigu waxaan ahay adigu meelaha iska dhe, waxaan iska ahay adigu 23 baan jiraa, 23 jir baan ahay.
Isha is lixaad ka jartay.
Iyo lixanka. Haa, iyo 29 iska dhe.
Haya.
Cabdiqaadir, gurigaan soo degay, wiilkayga yari san wuxuu jiraa adiga sanad iyo bar weeyaan, laakiin waa ilmo taf ah. Baba baba baba, inta gal, inta gal, inta gal, inta gal. Islaantani waxay fadhiisataa gurigeega banaankiisa, meel yaroo jaranjar leh ayay fadhiisataa.
Haya.
Halkaa markay fadhiisato 12-ka maanta halkaasay fadhidaa, markaasay telefoon ku hadlaysaa. Yaa waaye?
Kow, islaanta ku soo garaacday miya? Shakiiro weligeed cidi kumay soo garaacin. Caawa xaaladda ku adag. Yaa u duceeya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka qof sheekeynaya loo soo galo, waxaan xasuustaa tiimaad kaa tidi waaweyneyd inta xasuusataa. Gabadh hadda ka hor iyadoo inoo sheekeynaysa ma xasuustaan baaskoolad loola soo geli jiray? Yaa habeenkaas
Waa su'aal ka xuma, waa la ii soo galay.
reer Norway oo dhan habeenkaas way soo jeedeen, guriga waa la wada tegay, waa la yaacay habeenkaa. Habeenkaas habeen baas buu ahaa. Ku soco.
Waa habeenkii, Cabdiqaadirow?
Habeen inaan sheekeynaysaa Norway joogta, way joogeen asxaabta badankooda way joogeen.
Okay, bax irida xiixi waryaa. Ku yaro dariska aweeye kabaa ka soo lamay yar, kayga yaraa buu eegyahayba. Na irida ii soo xidhu, adiga wiilkaaga way dhaaf. Waxa dhacday markaas, Cabdiqaadir.
Xamdi, Beriga baad joogtiin, waa horyada tiimka dhan beriga way joogeen. Ku soco.
Wiilka yar bigdhe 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 bigdhe. Halkan islaantani telefoon bay ku hadashaa. Siday iska siinaysa islaantani, xinaha u marsan, faraagiisha dahabkay xidhan tahay, siday u xataa u labisan tahay, masarka timaha kor bay u taagan yihiin. Ma xidhnaba maaragtay dharkan khasaalada tobanka nooca ma xidhna. Islaantu waxay xidhan tahay dhar VIP ay xidhan tahay. Siday u labisan tahay, bahal gaadhi oo marsheedsa ay ridda ugu baarkiman, luuqada sida biyaha loogu hadlayaa. Wiilkaygaa dhowr jeer ku orday. Markuu ku orday bay iyo islaantay igu tiri, "Gurigan baa soo degtay miya ahaa? Gabadh baa hadda ka guurtay migration, migration baa tahay miya ahaa?" Okay. Islaanta waxaa maba kala jeclaba, maba isii baadhinba, yaa tahay iyo qolamaa tahay iyo goormaa tahay, xaggeed ka timid, waxaa shii dhasankeed. Ki yaraaba haddana maalin kale ku ordayo. Way isalaantaa uun, laakiin qof dafdaf iyo waxaa rabiya in loo tagay waxaa maaha. Cabdiqaadirow, 3 sanaan gurigii deganaa, 3 sanaan deganaa, 3 sana anoo qolkii degan oon weli guri kale aan helin ayay maalin dambe igu tiri, "Horta kaalay, 3 sane something baad gurigaan degan tahay, hal maalina shahna lamaad cabine, bal kaalayo noo soo dego, bal kaalay maanta aan ku casuuna shaah noo cab. Maya, maanta ballan baan leeyahay, berri nooga dhig.
Haye.
Berri nooga dhigo. Waan isbarannay. Maalinta berrida u tegey, ii warano ma fiican tahay oo haye ii Soomaali waxay isweydiisaa qolamaa tahay. Waxay igu tiri qolamaa tahay. Markaasaan ku uri qoladaasaan ahay. Haa, okay, maasha Allah, annaguna qoladaasaan ahay, maasha Allah. Saan ku uri maxay igu tiri ma wiilkan basaad leedahay? Saan ku uri haa. Saan ku uri adiguna? 11 carruuraan leeyahay. Ani ima sheeganay, ogow ya.
Yaa.
11-ka anu kuma jiro de, anu ma ogiba inay hooyaday tahay, laakiin 11-ka anu kuma jiro de. Markii dambe qisada gadaal bay ka adkaan doontaa.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, kuma jiro anigu 11-kani, waa 11-ka carruurtaan leeyahayoo. Odagayguna waxaan ku yidhi wuxuu ka shaqeeyaa meel baadiyo oo wuxuu yimaadaa Sabtidii Axadda. Labadeeda caruure roon roon gurigay leeyihiin, halkan bay degan yihiin.
Hmm.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadankan hadda 20 sanaan joogaa iyo 23 sanaan joogaa ilaa adigu iska dhe adigu ilaa iyo waxoogaa.
Haye.
Wadankii mar dhan anoo yar baan ka soo tago caruura wadankiiyo 11 sano jir ah, da nacabaa dadku baa ka soo tegay wadanka.
Hmm.
Anayba dhashay 11 ku ahayd markay wadanka imanaysa baan ka soo tegay.
Haye.
Wakaa, maasha Allah. Cabdiqaadir, waan isbaranay, waan sheekaysanay, waan sheekaysanay. Adigu nin baan isbaranay. Ninkii markaan isbaranay, ninkii waxaan kuri walaalow dhegeyso, anigu ehel ma lihi, qaraabo ma lihi, waxba ma lihi.
Haye.
Haddaad i guursanayso saasaan ahay, anu adeeraan ku wacna ma lihi, hooyadaa aabahayna way dhinteen, wiilkaa yar baan dhalay, qoladaasaan ahay, magaaladaasaan ka imiday. Wakaas waa ka igu yidhi waayahay, qof ehel kuugu dhow ma taqaanaa? Haa baan ku idhi. Waan la hadlay, waxaan u dhiibay adeerina, adeer baan u dhiibay iyo ninkii guriga aan kaga mas'uulka iga ahaa. Ninkii baa sida isku mehersanay guri laba qof.
Waa ninkii saddexaad markaa.
Haa, waa ninkii.
Wala maad ka cibaadaysatid markaa? Maxaa qasaalad markaa?
Maxaan cibaadaystaa? Hadduba adduunka ii cusub yahay. Waxaan ahay gabadh yaroo 9 laa taxtaa ma gaadhin, 5 laa taxtaa ma gaadhin, fitamiin D baaban ahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waaba xilliga ugu wacnaayeene
Habluhu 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 iskama cibaadaystaan. Ninku haddii xitaa guur ka baaba waxaa laga yaabaa inuu iska cibaadaysto, laakiin dumarku ma cibaadaystaan.
Ayo xaguu cibaadaysaa? Islaamuhu ku daba wareegaa, shirimiridu ka daba wareegaya, xaguu ka cibaadaystaa?
Wallahi ma raggaa labada cibaadaystaa.
Wallahi inaydan cibaadaysan, ma xilligaasaad koomba qaadataanba.
Raggaa cibaadaysta oo saxsan waa oohinta, dumarkaa cibaadaysta oo saxsan waa qosolka. Runta sheeg laakiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ii yaadha, waxaan ku idhi nin baan guursaday, ninkaasaana u wareegayaa, wuxuu degan yahay caasimadda, waxaan ka wada xaafad hebel buu degan yahay, ninkaasaan u wareegayaan guursaday. Se igu tiri alla waxay fiicnaan inaan fujaan kuu sameeyo, xeedho kuu xidho, laakiin waan ka xumahay. Oo ina ayaa lagu yidhaahdaaba ay tiri, ina ayaa tahay. Saan kuri ina hebel hebel, saasay ii fiirisay, ina hebel, ina hebel hebel ah.
Adkaatay.
Saan kuri haa. Way qooyaabtay, way aamustay.
Hmm. Hmm.
1dii maray tahay habeennimo, jaraskayga dhalalalow waan soo garaacay, waan hurdaa, waan soo baraarugay, babaqan fur, waa iyadii, maxaa ku dhacanaysa? Waan ka furay. Waxay igu tiri ma heblaa tahay bay i tiri, hebla magacayga bay sheegtay. Haa baan idhi. Waxaan ku iri seed ku ogaatay magacayga?
Adkaatay.
Ina hebel hebel marka ay tiri, qabiilka reer qansaxna aad tahay ayaan magaca is idhi. Oo ayaydaa ma la odhan jiray heblahaa, awowgaana hebel haa. Mee aabbahaa? Wuu dhintay. Hooyaadii ku dhashayna meeday? Moj maba aqaan, hooyaba mari dhimataya noola waruma hayo.
Haye.
Okay, amay waan aqoon jiray reerkiinaan jaarhayn oon garanayay. Okay, waaye haddaad hooyadaa helad maxaa sameyn lahayd?
Haye.
Hooyaba imaaha baan idhi, taas anoo bil jira iga tagtay ilaa haddana aana aqoon hooyaduma afka hooyo la isaga noqda, hooyadu qofka inaad korsato ood wax u tartee. Hooyana imaaha baan idhi, maba aqaan, haddaan arka xataa waxba kuma fali lahayn.
Haye.
Caruurteedii bay u tagtay, waxay ku tiri caruurtii walaashiinii yarayd een idiin sheegi jiray ayaan soo arkay, gabadha inaga degan ee guriga degan ee idinka koraysa waa walaashiin, waana gabadhii aan idiin sheegayey. Anaa oga hadduun baan ogaaday 3 sano iyo samti korkeena degan ee la socda. Caruurtii waxay bilaabeen inay ku dhahdaan haddaad meel tegaysa iskuulka yar noo keen, soo jiita camal.
Hooyadaa ma cafin leyd? Ma cafin leydeen? Ku soco.
Soo jiidashay bilowday inay cilmihii ii yimaadaan, guriga igu yimaadaan, inay ii yimaadaan mar walbay bilaabeen, ka yari hayaan kii yaraa inuu iyaga dhabta ku noqdo ka helo, mar walba gurigii doonay inuu u tago ayay. Waxaan ku iyaguun daba ordo, uu daba ordo, uun iyaguun daba ordo ayuu bilaabay. Islaantii waxay bilowday inay igu tiri markaan guurayay guriga annagaa dhaqaynay, iska daa furaha keen. Waxay bilowday inay igu tiraa haddaan ka waran hooyanimo taqam dahaba kuugu soo gado arooskaaga maadaama intaa jaar ahayn. Maya, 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 dahabna ma rabo.
May hooyanimaan dahab kugu soo gadayaa ee ula soco. May dahab ma rabo. Adigu Ilaahay baan ku dharay hooyadaa oo kale iga qaada dahabkii. Waayahay. Cabdiqaadirow, ninkii bay u yeedhay bannaanka. Ninkii bay la kulantay anoon ogeyn. Waxay ku tiri gabadhan bay ku tiri waa la iga qaatay koodhe.
Haye. Mhm.
Gabadhan anaa dhalay, imana oga, hana u sheegin bay ku tiri. Gabadhan waa la iga qaatay bay ku tiri, iyadoo bil jirta aan asay wado oo asay wado aabaheed bil aasan yahay ayaa laygu qasbay inaan guursado adeerkeed.
Bakar, thank you for the subscribe walaal. Haye.
Markaan diidayna waa la iga qaatay, xoog baa la iga qaatay, gurigana waa layga eriyay anoo yar, waa iga reebteen.
Mm.
Saan u ooyey caanuhu iiga daadinayeen ayuu ninkan hadda i qaba i guursaday oo i soo dhoofsaday, aan isla soo dhoofnay. Ma iloobin, gabayaal badan oon u tiriyey baa jirto, tiro badan. Gabadhan aada u jeclahay weeye, waa gabadhaydii, waxa weeyaan maxaan ku dhaha curadaydii, waan jeclahay. Maxaan ku dhaha intaasayna jirtaa, dhibaataan u maray darteed, xataa isheeda iminka saan u ooyey waxba kama arko, waa la iga qaatay. Welibana waxaa laygu yidhi haddaad dib u soo fiiriso xataa inta geel ka foofo waan ku tooganaynaa. Aniga qabiilkaygu mahayn qabiilada waaweyn, waxaan ka dhashay qabiilada yaryar baan ka dhashay. Qof iiga ma aragtay iiga waxay tari lahaa ma jirto. Anu qoladaasaan ahay. Markuu aabaheed isguursanaynaba dhib baan la maray, saa darteed baan isaga soo tegay, dibna uma raadsanin. Waana iyadii hadda markaan aan xasuustay, aan ii sheegtay, aan gartay intii aan ku idhina waa isla iyadii, waa gabadhaydii. Ma raba inay i ogaato because waxaan markaan ku idhi hooyada maxaad ku sameysay, islaanta hooyana imaha qofka i dayacday bay tiri. Marka walaalow macaanow, anaa dhalay, waxaan rabaa inaad madaxa saarato oodan ha xumaynin. Hooyo la'aan bay soo kortay, madaxa saaro, soo dhawee, wax walba u qabo ayay ku tiri ninkii.
Haye. Bismillah. Waxa weeye hooyo xaaladaha lagu jeexjeexay.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu bilaabay inuu igu yidhaahdo haddaad hooyadaa heli lahayd, haddaad hooyadaa heli lahayd maxaad samayn lahayd, haddaad hooyadaa arki lahayd maxaad odhan lahayd.
Mm.
War hooyaba ma haysto, hooyadii waaye, ordi dhaaf. Hooyadaa ka war haddaad yoomin alayaam sida mufaaja iska soo baxdo, hooyadaa ka war hadday imaan lahayd. Hooyadu ma ogtahay rasuulku wuxuu dhahay sal alayhi wasalam, wuxuu yidhi thumma ummak, thumma ummak, thumma ummak, thumma abuuk baa la yidhi. Waxyaalo badanoo saasuu igu dhiraa. Wuxuu waday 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 waday. Cabdiqaadirow, ninkan nin fiican weeyaan.
Mm.
Uur baanu qaaday, wiilkayga yaraa waxaan geeyaa xanaanada carruurtaan geeyaa, anoo walaca islaantan igama lug ka qaado, sabaayad bay wadaa. Waxaan ku waxay wadaa muqmad, waxay wadaa maxaan ku dhahaa hadiyad. Waxay leedahay maanta waxaan kuu sameeyey leefleefo baan kuu soo sameeyey maanta, maanta bojiye basbaas baan kuu sameeyey, maanta saambuus baan kuu dubaa, gabadhaydoo kalaa tahay, kaale hooyo ii imow. Saasay igu socotaa habeen iyo maalin, saasay igu socotaa igu socotaa, walacii oo dhan bay iga bixisay.
Haye.
Waxaan kuri igama lug qaado, igama qoob qaado guriga. Waxaan kuri maanta marka saa marka haddaan in yar wacoon telefoon u diro idhaahdo aan idhaa ii waran seetii nabad hooyo macaan, carruurta ka waran, Allow ku barakee, jannadii Allow ku gee hooyo bay ku haysaa maanta oo dhan.
Haye.
Waxay sida ahaata ahaataba Cabdiqaadirow, markaan bishii sagaalaad galay ayuu ninkaygii casuumay.
Yeah.
Bishii sagaalaad markaan galay buu ninkaygii maqaaxi igu casuumay.
Haye.
Ha ooyin qaali, allawaan ooyay bay tirgeey.
Qof hooyadiis hooyadiisaa ula kulma innaga qalbigaadiina madoobaaday moogtahay, laakiin qof ka warama hooyadiisaa ula kulmaya, Ilaah baan ku dhaariyey, oo aan arkin muddo dhowr iyo 20 sana ah, aan hooyanimo arkin, oo hooyadii markii ay yarayd si xun lagaga qaaday u xiistay, hooyadii weli ay ka baqanaysay inanteedii ama qofkii ay dhashay inuu xumaan weli u haysto caloosha ugu hayo ka baqanayso.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow,
Bal hooyadaa keliya ta qiyaas adoon adigu is qiyaasinba. Haye.
Wuu ila ballamay, wuxuu igu yidhi ballan wuxuu isoo qabtay maqaaxi cashuu noo bakimo cajiib oo magaalada ugu sarreysa oo qofkii tagaaba uu maaragtay yidhaahdo maqaaxidaasaan ka casheeyey buu noo bakimay. Maqaaxidii baan tagay. Maqaaxida xataa jaakeetka meel baa laguu sudhayaa, kursigaa laguu riixayaa. Waxaan kuri kaale iska arag, waa maqaaxi shidan, cabitaano wada qiiqayo karaya, adduunya another level. Maqaaxidii baan fadhiistay. Maqaaxidii markaan fadhiisanay ee cashadii aan haaf marin, wuxuu igu yidhi ma ogtahay qabrigaagu inuu afka kala hayo
Haye. Hooyo iyo loof samuurada ka dhiga hooyo iyo loof.
markii gabadhu dhalayso?
Inta Ilaahay dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay noo daayo.
Haa, hooye loofka dhiga maasha.
Ku soco.
Wuxuu igu yidhi ma ogtahay inuu qabrigaagu afka kala hayo? Wuxuu igu yidhi ma ogtahay markuu qofka ay maaragtay gabadha ay uur leedahay ee ay xilligaaga ku jirto dhimashaya nolol bay udhexaysaa, qabrigaagu afku kala hayaa, ee maxaan ku dhahay waxbaan rabaa inaan kuu sheego, ha igu diidin.
Mm.
Waayahay baan kuri, waa maxay? Wuxuu igu yidhi, walaalay macaaney, islaantaas ma ujeedaa? Haa. Islaantaas waa hooyadaa.
Adkaata. Hee.
Islaantaas waa hooyadaa. Intay kuu timida kowdii habeennimo ma ku tiri heble hebel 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 maa ku dhashay? Haa, waa hooyadaa.
Hee.
Cabdiqaadir oo hadalkii isagoon dhammaynin waan iska ooyey, wabababababa, waan iska baroortay. Hooyaday miya ahaa? Waxaan ku yidhi laba su'aalood basaan weydiinayaa. Waayba ii tuurtay? Maxay iigu soo noqon weyday? Maxay ii korsan weyday? Maxay intaasoo carruura walaaladay ay haysato? Xataa markaan weydiiyey imse carruuraad leedahay, 11 baan leeyahay bay igu tiri. Maxay iiga tagtay? Su'aalooyin badan baan u qabaa. Hooyaday hadday tahay, cuntadan ma cuni karo, musqushaan tegay, waan soo mantagay mantagay mantagay, waan ooyey. Gaadhigu igu soo qaaday, ma aqaan gooraan gurigii imaanay. Gurigii baanu nimi, waan iska ooyey 12-ka habeenkii, waan iska ooyey, iska ooyey, iska ooyey. Gurigii markaan oohinta dayn waayey, islaanta u sheegay, wuxuu ku yidhi waan u sheegay, laakiin la hadda way ooyeysaa. Islaantii labadii carruurta ee la qabay, sagaalkii, tobankii guriga, sagaal guriga, 11-kii, 11-kii iyo odaygii iyo hooyo oo afar gaari wata ayaa gurigii yimid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Sariirta geesaheeday fadhiisteen,
Wallahi waa xaalad waa xaalad adag weeye. Ku soco.
sariirta geesaheeday fadhiisteen ciyaalkii. Waxaan ku idhi qayb shanna dhinac bay fadhiisatay, afarna dhinac sariirtii aan ku fadhiyey. Madaxana waxaa isla fadhiistay aabi iyo odaygii hooye iyo aabahay ima ahe, odaygii adeerahay hooye qabay iyo hooye isla fadhiistay. Kulligood waa la ooynaya, waa laygu dul ooyey.
Hee.
Hooyo way ooyday. Hooyo markay barooratay ooyday, hooyo ma ahayn inaan guursado, ma ahayn inaan kaa tago, ma ahayn inaan ku dhigo, laakiin duruufta ayaa maaragtay. Eedna ma lahayn ayeyda awowgaa, way ku soo koriyeen, jannada Allaha geeyo, baari bay ahaayeen, eed iyagu male, anna eed ma lihi. An waxaan eed ku leeyahay waxay tiraa maran kugu soo noqday ahayd. Waxaan islahaa odayga ee islaanta weynaan waxba haysanine ee weynaadee caruur badan aan lahayn ha ku soo noqonin, iska haystaan baan islahaa. Hooyo qalbigayga kamaad bixin habeen. Maxaan ku dhahay, cajalad halkan ii shiday. Cajalad waxay ku tirinaysaa gabay. Sanad walba ii gabaydaa, waa ii buraanburtaa, sanad walba gabay iyo buraanbur. Ciyaalkii baa la tirinayaba, magacyadii ku buraanburayaan. Habil markaasaasay dhihi jirtay, anoo yarba ii kaa sheegtay, buuggayga xusuus qorka magacaagaa ku jira, eeg, walaashaya baa tahay, intaasoo sanaad jirtaa, waan ku naqaanaa, dhabarka waxaad ku leedahay bar, barti baa la iga fayday dhabarkii, bartii baan ku leeyahay, bartaasaad ku lahayd dhabarka ku lahayd, wakaas. Maxaan ku dhaha, markaad dhalat timo jilicsan baad lahayd, hooyaa noo kaa sheegtay, ani xataa timahan kaaga ekahay, ani xataa halkaasaan ku ekay, hooyaa noo kaa sheegtay. Ciyaalkii baa ooyey, marka isku wada ooyey, ani waan ooyey. Ninkaygii qabay wuu ooyey, wiilkaygii yar xataa wuu yaaban yahay, oohin buu hiqlaya, laakiin ciyaalkii baa haddana wuxuu ku boodboodaya habaryarihii.
Maasha Allah.
Waa la i kaxeeyey Cabdiqaadirow, kulligay way kaxeeyeen, gurigoodii baa la i geeyey. Gurigii dhulka inta furaashyadii la wada dhigay oo dhexda la i gashaday baa saa u wada seexanay. Waxaad moodaa guri daad ah, 12-kayagii iyo hooye wada seexanay. Kii yaraa hoosta gashaday. Markaan foolanayay kulli dhakhtarkaa la joogay. Waxaan kuri hooyanimaa la i dareensiiyey, wax kastaa la ii iibiyey, mise dahab ah, 11 sad oo dahabaa la ii iibiyey. Hooye raalli ahow. Hooyadii waxaan kuri, hooyo yidhi, adigu adaa istaahilan madaxa kaa dhunka, adna raalliga ahow, xanaaq badan baan kuu qabay. Waa la ii raalli geliyey. Walaaladay, dumaashigii walaaladay qabay, faamil waxaa noqday buuxa. Cabdiqaadiro, waxaa iga maqan bes markaas ayeeyo awoowa iga maqan, waxaa iga maqan bes ayeeyo awoowo. Waxaan tabayaa labadii isoo koriyey, jacaylkaan u hayo iyo wanaaggaan u hayo iyo macaankaan u hayo, ayeeyo awoowo besaa iga maqan, wax kale igama maqan adduunka. Labada haddaan heli lahaana adduunku ii dhammaystirmi lahaa, laakiinse Ilaahay baa iga jeclaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday oohintii iyo maaragtay xanaaqii iyo qaracankii iyo sidii aan ahaa, dhiikar baa igu dhuftay, ilmihii kafku ku dhintay.
La, la, la. Laakiin waa caadi. Hooyadaaba maadaama heshay, Ilaahay inta hooyada weli aan arkin Ilaahay ha tuso. Dad badan waxaa jira aan arkin. Ku soco.
Cabdiqaadir, hooyaday kalgacayl badan bay i siisay, habeenii maalin bay ag fadhidaa, habeen iyo maalin bay saa ii koolkoolinaysaa, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Cabdiqaadirow, ninkan aniga
Ku soco Shakira, soo tuko Royal.
Haye, waan soo tukanaya walaa, ka sii gur. Waxaad samaysaan guys, shaashadana si fiican u garaaca.
Soo dhaca meesha doontaa.
Shaashada garaaca.
lagu gaari salaadiiba.
Haa, ku soco. Way idinka horeysaa kan maalin Shakira.
Waxyar baa siisanaya. Ku soco.
Haye, waxaa dhacday in ninkani marka iimuu sheegin xaaladiisa, igamuu sheegin aniga.
Waan isbaranay besa oo anigana maadaamoon cidla iska ahaa, hal cunug iska haysta, iska rafaadsanaa baa iska guursaday oo anigana xaaladii jexjeexday, laakiin xataa dan kamaan yeelan ninkii layga qaaday iyo furitaanku i furay iyo maaragtay naagtii eedadii dhashay iga qaaday, waxaa maba kala jeclayn.
Ha.
Qofka hadday dhibaato badan haysato oo waalidkiiba uu waayo, ninba ma qiimeeyo.
Hay.
Waxaa dhacday ninkan aniga i qabaa iima sheegin, waa nin wanaagsan, aad u wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u wanaagsan, laakiin dhibkiisa waxa weeye wuu been badan yahay, Faadumo.
Hay. Acuudu billah min ashaytaan rajiim.
Waa nin been badan. Wuxuu igu yidhi, walaalay macaanay, maadaamood dhibkaa soo martay buu igu yidhi, od xaaladaa maanta aad ku sugantay aad ku sugnaatay, oo waxaan kuri ayeedaa waa kugu soo tacbeen, tahriib ku timid halkan, waxaa balana buuri madaxaan ku saaranayaa, weligay iyo Allahay gabadh kaa daba keeni maayo, weligay iyo Allahay ku xumayn maayo, weligay iyo Allahay yacni wax adiga kugu xun amba wax adiga ku dhiba iga arki maysid, weligay iyo Allahay madaxaadii saarnaanaysaa, Ilaahay waa tu aakhira i cadaabaa, weligay waan ku jeclaanaya, xataa ku nici maayo macaaney.
Ha. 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 Ma
Aa halkaas igu dhuray, Faadumo.
aamintay markaa, Shakiray?
Intaan aaminay oo aan Faadumoy dhaafsiiyey feedhaha, intaan laftiya jiirhka dhaafsiiyey baa wadnaha geeskiisa dhigtay, sanbabka meesha ma aragtay, meesha beerka xameetida laga jara ma aragtay, qaybta xameetidaan geliyey isaga dhan.
Adkaad. Ha. Fogaatay wallaahi. Waay. See nagu khaldaan.
Waxaan ku yidhi dee miyaa la iga jaraya? Waa jiirhkaygii. Aad baan u jeclaaday.
Waay.
Markaan jeclaaday halkaasaan isagii gashaday, waa kii ilmihii iga dhintay, walac baan noqday, Faadumoy.
Mhm.
Markaan walac noqday, ninkan saan u jeclahay, saan u koolkoolinay, reerkaygoo i jecel, faamilkaygoo i jecel, kulligay aniga waxa iga maqanba markaas waxa iga maqan ayadii awowgay, bini aadan kaloo ifcaalamiinka iga maqan male.
Ha. Waay.
Faadumoy, dhakhtaradii waxay igu tiri waxoogaa birtaa kaa maqan xadiidka, ee waxay iisoo qortay fitamiina, iisoo qorqortay fitamiinahaasaan iska cunaa.
Hay.
Waxa igu dhacay dhibka ugu badnaa waxay ahayd, Faadumoy, ninkii
Hay. Mhm.
wuxuu yidhi qalbiyaa hee macaanay, Afrikaan tegaya koo Afrika maxaad ka dooni? Macaanay, waxaan u baahanahay semester baan u baahanahay, waxaan u baahanahay 2 weeks inaan vacation aado, waan ku caajisay meeshan.
Hay. Hay.
Hadda waxaan guri leenahay nastaan 3 sana hadda leenahay, waxaan u baahanahay inaan baxo.
Mhm.
Macaaney, maxaad u aragtaa?
Hay.
Saan kuri macaan waxba maahee, weliba hadda anigu waan fiicanaha, waan shaqeeyaa, xataa wadda waxa kaa go'o lacag ila soo hadal.
Adkaatay. Number two coming soon. Waay.
Faadumay, wuu baxay ninkii. Markuu baxay wuxuu soo joogay 2 wiig buu soo joogay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday wuxuu ii keenay waxaasoo diracoo shiid ah, waxaasoo hadiyad ah, kareemo, adduunyo.
Mhm.
Kan waa kii bucbuc, kani waa fucfuc, kani sunniyaashu bixiya, kani wejiguu dhalaaliya, kani kaaleyska arag, kani adduun ku gooya, kani waa kan lugaha marso, kan dhabarka mari, kan halkan mari, adduunyo ii keenay.
Waay.
Adduunyadii markuu ii keenay, uu joogay 2 bilood buu igu yidhi waan xanuunsanahay, waxaa lagu sheegay Nairobi dhakhtar wanaagsan oo dadka tooba.
Ha.
Halkan dhulax baa iga soo baxay, halkan fiix baa igaga taala, fiixda haddii layga qalinan curyaamaa laga yaabaa, laakiin Nairobi waxaa la fiixda waa la toobaa, toobin baa fiixda lagu dhajiyaa.
Mhm.
Waxaa jooga dhakhtarre islaami oo dadka tooba.
Waay.
Adhadhadhadha. Alla, inaan kaa dhinto ma doonayo, inaan nafta kula wadaagaan doonaya, xataa waxaad uurka la yeelan leedahay, ilaa waanigan ceelkii walwaal habeen walba dhaaminaya, waxaad uurka la yeelan leedahay waxaa laga yaabaa waa fiixdan dhabarka igaga taala, fitamiinka kala baxaysa naftii saas.
Waay. Mm. Mhm.
Maxaan ku dhahday, waan isa soo toobayaa, kiniinaan soo liqayaa, xildiid iyo xabad sawdaan ku soo meydhanayaa, Sheekh Rusheeyaan u tegaya, foostada ha igu dhex rido, waan soo noqonayaa, waayahay soo cilaajayaa, toddoba sheekh baa qur-aan saaraya, lix baa ukuma igu istaajinaya, laba jaawi iyo foox baa layga dul wareejinayaa, mingis baan qabaayoo samrad baa layga tumayaa.
Hay. Hay.
Waa ka bilaaya halkan furay.
Waad aamintay adigu, waad dirtay ninkii dirta u sii shoobinay.
Miyaan aaminay? Miyaan aaminay mise say tahay baan u aaminay diray?
Waay.
Faaduma, ninkani lacag badan ma haysto, tigidhka agency baan uga amaahday.
Yaa.
Dee ninkan waa ninkaygii godo, ninku waa ninkaygii, tigidhka agency baan uga amaahday, you understand?
Okay.
Tigidhka agency baan uga qaatay. He is my husband.
Ma fahanti?
Waay. Husbandkaas ka dhex arkay.
Amba amba wuu ii qaadi lahaa, ma fahanta?
Waay.
Tigidhkii baan u qaaday.
Waa run, waa run. Waa run, waa run.
Waa ninkaygii Faatimo.
Wuxuu soo qabtay nagee, annagu waxaanu sugaynaa wuxuu soo qabtay. Amba bixisay.
Amba bixiyey, tigidhkii baan u jaray, dharkiisi wuu diyaarsaday, say kaale iska arag. Wuxuu igu yidhi maadaama intaan qur-aan lay saarayo waxaa laga yaabaa inaan maaragtay anu ma jecli maadaama ka tegayo magaalo inaan hadhow bilaa barfuun noqdo.
Mm.
Maxaan ku dhahay labadii darando extra because meesha waa kuleel inaan soo qaaco uumigayga laga yaaba ma doonin labadii darando qaaliya laba barfuun oo kaale iska arag adduunyo. Waxaan ku idhi sidii isagoon soo noqonayn buu u guuray.
Waay.
Waxa dhacday inuu show ninkani wuxuu soo bartay markuu iga tegey, wuxuu soo bartay bahal gabadha
Waan sugaynaa.
oo waxaan ku idhi siday kareen u marsanaysay ay isu maydhaysay, Faadumoy, biyaha dhuunteeda maraya la arkayo.
Haa. Mm. Haa. Walaa xawla walaa quwwata illaa billah. Waay.
Ninkani wuxuu soo bartay gabadh quruxdeeda aad moodid Suleekha
Haa. Waay. Jannada kasoo xagaa baxday.
ayuu soo bartay. Faadumay, ninkani wuxuu sameeyey Facebookii aniga block buu igu dhajiyey.
Alab. Ma balooga weynaa?
Mar hore uu i block, wuxuu igu yidhi Facebookaas wuu iga xidhmay, wuuba i bloogaani mar hore.
Waay.
Facebook wuu iga baloogay. Waxa dhacday markuu Facebook block iga dhajiyey, aniga oo intaan iska fadhiyo fadhiga oon wiilkayga yaraa seexiyey, kiniin baan cunaa uurka iyo waxaan ku caawiyo, waxaan sii diyaarinaya jirkaygaan diyaarinayaaye, kiniinka aan iska liqay, aan sidaa u fadhiyo baan Facebooka saasaan Facebooka u baadhayay, dhagdhe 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 dhagdhe.
Haa. Haa.
Gabadh baa laba jeer Facebooka missed call iga soo siisay. Waa ku luuqan u galay gabadhii, waxaan ku yidhi, hee walaal, haddaa isoobaad.
Waay.
Waxay igu tiri, oo kaalay,
Mm.
maxaa ninkaaga ma arksid miyaa Facebookiisa? Saan idhi maya.
Hay.
Saa waxay tiri fiir WhatsAppka igu soo diray. Marka Facebookaygii aniga markaan ku dhufto iima soo baxaya ninkii magacii.
Hay. Hadda uu ku bilow kuma soo baxayo.
Allahu akbar, sadaqa Allahu alcadiim, iima soo baxayo.
Hay.
Waxaan ku idhi yaab, waxaan soo degsaday qofbaa banaankaas maray, daaqada ii furan.
Mm.
Waxaan ku idhi yaab, waxaan haystaa markaa Facebook hore oo aanan isticmaalin, laakiin anigu aan lahaa oo markii aan aqalka yeeshay reerka aan yeeshay dadkii hore iyo asxaabtii ma yaqaanaan mogta gabadhan waa la guursaday, si kasta wax wacayaan.
Mm. Haa. Haa.
Asxaabtii hore aan lahaa kii baan furay, waan ku dhuftay. Faadumooy, 2 saac ka hor baa wuxuu soo dhigtay gabadhii gacan ay leedahay oo dheer, cidiyo 5 mitir ah, xino ku googo-an yahay, xabad fargal ah iyo gacantiisii oo aan garanaya de gacantii ninkaygii ayuu soo dhigay walaal.
Waa. Waaw. Adkaat. Waa.
Labadii gacan markuu soo dhigay wuxuu kusoo qortay me and my everything.
Okay.
Aniga iyo may wax kasta dhalalalag uu kusoo waan akhriyay, waa isagii. Profilkii baan galay, wixii sawir aniga isaga nagu jiro dhan wuu ka tuuray.
Wixii cusub caalamkaa jecel. Mid cusub buu helay. Ku soco.
Gabdhaha casrigana caashaqa jecel.
Haa.
Waxaan ku idhi waan meeshii Facebook baan ku daysta, waan kala socdaa xaajadiisa kala socdaa, waa u hambaliyeeyey.
Waay.
Waxaan ugu qoray maasha Allah tabaar, isku waara, aamiin. Isla markiiba dadka walaaladii baa u hambaliyeynaya, aamiinta ka yeedhaysa. Waxaan ku idhi kaal walaashiisoo aniga ila joogtay 2 cisho ka hor waxba xataa iima sheegin walaa, ilaan qofaan kula dhalan kulamuu dhalan.
Haa. Kulama dhalan. Waay.
Waa ta walaal hambali halkan uga qoraysa, anigana intay ii timid bay ila qoslaysaa.
Waay.
Waxaan ku idhi xaaladii Allah, ilaan haddii la masayro lama gamo.
Hay.
Waan qaracmay sibaa, maxaad ku samaysay, maxaad ku samaysay, si walbaad ugu roontay.
Mm. Mm.
Waxaa noqday xabashidii oo kale ee odhan jirtay qofku markuu dhinto muxuu u dhintay? Canjeera way taalaa, bariis wuu yaala, hilib wuu yaala, muxuu waayey?
Waay.
Talo maxaad ku samaysay? Waa wada roonayd. Aniga yaab, talow ma ilmihii dhintay baa naagtan wuxuu jir wax kale kuu dhalay ma aysa? Talow maxaa dhacay? A Faadumay, markay ku dhacday saacaddu 9-kii habeennimo baan FaceTime ka wacay.
Waa. Hay.
Dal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 a way igu jaray. Sheekhyadii baan la joogaa, mingiskii baa layga tumayaa, ushii baa igu socota, hadda jaawadii laygu shiday, qaar baa igu soo degsanaa markaad ila haa markaad ila soo hadlay Haa, markaad ila soo hadlaysay labaa layga tuuray, laba jin baa layga fujiyey, intii kale igu hadhay.
Ul kalaa ku socotee. Ul kalaa ku socotee. Waay.
Lix baa waxaa la yidhi faryarada kuu fadhida, laba waxay ii fadhiyaan xusullada, qayb baa iga daadatay, qaybna way igu hadhsan yihiin. Hadda Sheekh maxaan ku Sheekh Rusheey lix buu iga tuuray, lix baa igu hadhay, labana mingiskaa iga tuuray, hadda afar baa igu jirta, afarta ilaa isbuuca dambaa layga saaraya.
Waa.
Markaa telefoonka qabat, jinku muu kaa kaca? Haa, telefoonka wuu neceb yahayo, saadu telefoonka soo dhaceen kaa qabtay, hadda laba iga boodi kulahaayo, hadhow way iisoo noqonayaan marka laytumayo, ilaa berri waa laytumayaa.
Waa.
War abbow, tanoo kale shib baan iska eri ee waxba maan odhane.
Haa.
Anigoo yaaban oo xaaladay xaalo tahay oo waxaan ku idhi ninkiina uu sidaa mar walba leeyahay oo shib iska ahay.
Haa. Mhm. Mhm. Mhm.
Faaduma, yaanan hadal kugu daalinine, waaba ka 3 cisho kadib isoo wacay. Anuma wicin yaa.
Waa.
Qalbiyey, $200 baan u baahanahay. Cadarkii furcadaha ahaa iyo jaawidii iyo cuudkii baa go'ay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Labadaa wixii lagu soo iibin lahaa baan u baahanahay, macaanay, lacagta ii soo dir.
Waxaa la rabaa 200 gabadhii lagu cashaysiiyo. Gabadhii baa dhihi looga ku soco.
Waxaan ku idhi waxaan ku idhi gabadhaan qaraabanahay, lacag ma haye oo dukaan meesha ku leh Islii tagoo ka soo qaadaan ku idhi, furcadii iyo waxa dhanba iyadaa hayste, ka soo qaado.
Mm. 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 Haye.
Dee muxuu ku falaya waxaan haynin wey waxaasi.
Haye.
Telefoonkii maca salaami isagoon odhan buu iska dhigay.
Waad ku adkaysay dee.
Faadumoy, waan baxay, tigidh baan ka soo qaatay ajensiga dayn ah, wiilkiina waan qaaday, waxaan u geeyey hooyaday.
Waay. Intaan ka soo qaado kulaha. Waay.
Mhm. Hooyaday baan u geeyey wiilkii.
Waay.
Tigidh baan goostay, cidna umaan sheegin.
Waay.
Gabadh baan diray meel ilmaadeertay, waxaan ku idhi iisoo ogow hoteelku joogo.
Waay.
Hoteelkiisi baa laysoo helay uu joogay.
Waay.
Hoteelkii marka laysoo helay, Faadumo, ninkii oo hal qol oo yar oo hayga dadkina sariir laba nafara u taallo, waxaan ku idhi dhulka cunto lagu cunayo, gabadh intay okiyaalihii dhulka dhigatay, laba yaryaroo maaragtay 2000 oo jiidha ay saa laabta uga saaran yihiin, 2000 oo jiidha.
Hee. Hee. Mm. Mm. Hee. Hee. Haa. Waay.
Qurux waa qurux khasaartay.
Waay.
Waxaan ku uri gabadh dheer oo say u egtaadaan malaynayn, laakiin wax naf la aan ahaynoo 2000 oo jiidhi, 2000 oo jiidhi laabta ka saaran tahay iyo halkan u fadhida.
Haye. Haye.
Gurigii baan dalaq idhi.
Haye.
Ciidiin 2000 oo jiidhka uu garanaya. Waxaan ku idhi waaniga guriga dalaq idhi.
Haye.
Markaan qolkii dalaq idhi, yuu istaagay.
Haye.
Markaasuu yidhi "Naagtani meeshay masaxaysayoo halkanay ka shaqaynaysay, halkanay tirtiraysay. Haa, naagtaniyo oo naagtan bilaa okiyaale 2000 ee jiidhka laabta ka saaranta bilaa masarka meeshay tirtiraysay miya?
Haa.
Haa, meeshay tirtiraysay."
Haye. Haye.
Waan qoslaye. Waxaan ku idhi waxaan ku weydiiyey haddii laiska guursado xataa baan ku idhi waa la guursadaaye, laakiin guurku saad mooda maa qaad baad ka fahantaye.
Mm. Haa.
Waan ku salaamayaa, nabadgelyo.
Waay.
Nambarkii baan qaatay, waxaan ka qaatay taxi baan qaatay, hotel baan iska degay. Taxigii markaan qaatay aan hotelkii tegey, waaba kan ninkii igamaba daba hadhinba, waa ilalaya: "Macaaney, maxaa dhacay? Qalbiyey, maxaa dhacay?" Waxaan ku idhi horta wax maanta laga wada hadlo ama communication oo aniga idina dhex maraya maba jiro. Only waxaan u baahanay warqadaydii.
Yaa.
Only waxaan u baahanay warqadaydii.
Haya, war Maxamed Muudga ugu dhufay.
Alla, goormaa jiraqaa igu dambeysay jiraqaa.
Warqadii waa kii saddexaad. Yaa.
Waxa dhacday ninkii wax walbuu sameeyey, meeshii la isugu tag Cabdiqaadir oo isagoo hotel saaxiibtii la jiifaan ugu tegey.
Aduu ninkii waxaan wado wadaba warqadii baan ka qaatay. Warqadii markaan ka qaatay waa iska soo baxay, wadankaygaa ku soo laabtay. Wuu iga daba yimid markiiba. Dharkiisibaa waxaan ku de guriga isagaa ku qornaaye, maryahaygii baan ka qaatay, dharkaygii gurigiisi baan uga soo tegay, qab baan u siiyey, furihiina boostaan ugu riday. Waan ka soo tegay, guriga hooyadii baan imid. Cabdiqaadiroo guriga hooyadii baan ku noolahay. Wiilkaygii waa 8 jir, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wiilkaygii yaraa baan iska haystaa, aad iyo aad baan u nimcaysanahay, xaaladdu igama qasnaa, waan fiicnahay. Saddex nin baan ka soo go'ay anigoo iska lugaynaya. Wiilkaygii saa gacanta u haysta qumaneydahaya. Markaan waxoogaa weynaaday lay qabeen fitamiinada ka dhagina in yaroo waxaan yeeshay googaradda ii celisa, ma fahanti?
Haye.
Oon kaale arag ahay, waxaaba ii istaagay nin caddaan oo Norwejiyaana jidka anoo socda.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Waaw, waad qurux badantay, xaggan baad degan tahay?" In yar baan bartay luuqadda marka oo yo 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 oo isla hadalnayo. Waaga igu yidhi, "Waad qurux badan tahay, mayse og tahay?" Haa, anigoo single baan ahay, single father, laba caruuraan haystaa. Saan kuri, anigana single mother baana, wiilkan yar baan haystaa. Waaw, waan isku fiicannahay, baan isbarano. Odaygii baan isbaranay, Cabdiqaadir. Waxaan kuri, aniga muslim baan ahay.
Ma kii afraad?
Kii afraad. Muslim baan ahay baan ku idhi, nin lama saaxiibi karo, isma dhudhunkan karno. Waxaan ku idhi, uurkii maxaad ku dhashay walaal?
Haye.
Uurkii waa kii soo dhacay, maad joogine. Waxaa dhacday inaan maaragta hufiya baba idhiye aan ninkii la sheekaystay, Cabdiqaadir, oo ninkii 2 bilood markaan la sheekaysanayo, ninkii faraanti isagoo la orday, waxaan ku iri, faraantiga iima gelin karaysid, kow, isku dhaqan ma nihin, kow waa inaad muslim noqoto. Waxaan ku idhi, laba, waa inaad maaragtay aan ku geeyo meesha, aan ku geeyo dhakhtarka oon ku soo daahiriyo, mutahar waa lagu soo xalaaleynayaa, ma fahanti?
Haye. Haye.
Islaamiska hospital baan ku geynaya, waa lagu soo gudayaa. Maxaan ku dhahaa, kow akhrisaan ku bejka ka akhriso, maxaa nimanka muslimka loo gudaa, ku qor Google, sheekadoo dhan soo akhriso, aan ku soo daahirinaya kor iyo hoos. Kadibna waad muslimi, shahaada lagu masaajidka lagu geyn. Kadibna markaad diinta si fiican u akhrisaan ku idhi, soo ogow waxa dhan diintu waxay tahay oo dhan soo ogow, kadibna shahaadada lagu qabanay, markaasaan ismehersanaynaa.
Haye.
Wuxuu soo akhriyey wuxuu soo akhriyey haa, wuxuu soo akhristay diintii oo dhan, wixii dhan buu soo akhristay, Cabdiqaadir.
Waa kii afraad oo Norwegian.
Isagaaba tegay isagoo nii sheegin dhakhtarka tegaye, wuuba soo samaystay. Markuu bogsaday buu warqadii ii keenay. Waxaas marnaan soo samay, diintii waan akhristay. Diinta miyaa ii tilmaamaysaa? Masaajid baan tegay, waan soo islaamay, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Sheekh buuba saaxiibiina telefoon u diray, ninkan waa muslin. Maxaan ku dhahan u sheegay walaalahay waaba iska Norwejiyaan oo waa la soo dhaweeyey. Ninku waa iska meel dhexaad, 40 jir weeye, lacag leh, gaadhiga la wato yukaana maajis uu egyahay. Cabdiqaadir oo ninkaan isku dhejsanay, dirac yaroo cad, isna suuri yar, meel yaroo bad agteedaan tagnay, laba ubaxoo dhaadheer. Faraantiga buu jilibka dhulka dhigtay isagoo markaa kici karahayn. Faraantigu farta dalaq ii siiyey, gafuurku iga dhunkaday. Weligay meel shaarac gafuurka la igagama dhunkan, waa markii u horreysay. Gafuurka faruuryo yaroo waaweyn wuu lahaa, su yaroo maaragtay oo xoog macal dhawaaqa buu igaga siiyey gafuurka bash. Markuu gafuurka isku yuubnay, laabtuu igeliyey, waxoogaa buu iyar warwareejiyey. Wuxuu igu yidhi, "I can wait intaan maaragtay aan telefoon kaa qabanayo," wuu igu yidhi. Cabdiqaadir weligay anigu iska madooba markayga horeba, nin gaala, nin muslina maxaa ah, ruuxadoo dhan bay Soomaalida gaala u taqaana, baad israacaysaan isma lahayn. Cabdiqaadir oo xaaladda ay jeexjeexday. Markaan tagnay qolkii maaragtay, qolkii qalitaanka camaliyadda tagnay, laba lugoodoo dhuxulaan la soo baxay iyo timo kor u taagan. Timaha feer baan ku garaacay oo waxaan mariyey jilcisiyo adduun, waan seexiyey. Timaha kofoone yar waan mariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin si uun baan u madoobaa. Waxaan kuhi nalka dami maykaantari. Waxaan kuhi waxa weeyaan for beauty in waa wax khad axmar weeye nalka shidan. Wadankayga marka laysku nalkaa la dansadaa, because ninku waa iga qurux badnaa waana iga caddaa. Nalkii baa u damiyey Cabdiqaadir oo sam qolkii. Markaasuu igu dhahay, "Maxaad ku falaysaa? Waa romanska nalkaa la shitaa."
Marka ilkahaaga keliya la arkayaa.
Alkaa xataa lama arkay demba ma albaabkaan xidhay. Wuxuu igu dhahaa, "Xidhin, ma fiicna waxaas, waa masti inaan yacni ana adi dareentan ku dareemo." Waxaan ku dhahan hilbaha iyo jirka isku fasaxano, nalka naga shid. Cabdiqaadir oo nalkii markuu shiday, indhihii baan isku qabtay, indhihaan isku hayn koolka ka qabtay. Sheekada halkaasi ku dhimatay. Cabdiqaadir oo ninka cadaankaabaa i qaba, maasha Allah tabaarakallah. Uur baan leeyahay, ma aqaan madow iyo cadaan wuxuu noqon doonaa, amaanuu raacama isagu raacay. Tiim adkaata waa idinku xidhanahay, jacaylku ha waaro, waa idin salaamaya. Ninkayga igu soo duceeya, wuu iga cadyahay mooyaane.
Anaa ka qurux badan sideeda kale ee dumaashigiin wiil yaroo adeer ama abti u tihiin baa ii soo socda. Sida baa indhaha isugu qabtaa, ilaa hadda ma kala furayo. Dhunkashaduna weli gafuurkiibaa, gafuurkii moshadaanyu i noqday, moshadaanyo reer Banaadirkaa garanaya, gafuurkii moshadaan si habeen walba layga dhunkanayay. Sheekadii jacaylkii.